Waddanada arkaysiin, Jowhar Maraykanku joogay ninkan Oramo.
Dee markuu soo galay
Haddaad aragtid aqoon-yahankeenna, ha aaqilkeenna, odayadeenna way la joogaan, dad wax garanay diyaar bay yihiin, laakiin dhalinyar baa wax bedisha. Dhalinyarta waa inaa la horkaco oo wax loo sheego.
Dee Jawhar waa kii soo dhaadhacee galay Etoobiya u soo degay xageed ku degi?
Ha waa kii ka eriyey xabashigii. Taabaa la doonaya. Marka dambe jilcaan qof ma xidhi karayna Cumar iyo Xasan Madoobe, qof ma taaban karaan. Inaadeer dowladnimada lagu sheegay waa shacabka. Shacabkani garab bay inaga doonaya. Inaadeer marka qaar baa horkacaya bilcaani, qofkii shaqada laga eriyayaa, waa la xidhayaa. Hadhow qof walba wuxuu leeyahay war ayaa kaa daba imanaya hebel ba eeg. Dadkii niyadda laga dilay, maskaxda laga gumaystay, waa runde. Eesta lagu sheegay calanka kuu keentay Jabuuti, islaanta odayga waa la wada shaqaynayey. Dagaalku uu nuucyo badan yahay, midijaabaduu wax ka bixinayay, midi qoriguu qaatay, midi dhagaxay qaadanaysay. Haddii ilmaha la dilo aabihii waxa korinaysa inta kaloo caanaha bixinaysa. Hay haddaan la waayo ninkan dhimanaya ilmihiisii wuxuu kaga sii tago, qof walba inaadeer wuxuu leeyahay markaan aniguna naftayda galaafto, ilmahaygana maan sii galaafta. Ma beentay baad wax ku darsada? Ani aqligayga hadlaya inaadeer.
Waa runtaada, waa runtaada. Very true.
Qofkan wuxuu doonayaa inaan lala dhinto, marka la xidho sigaarka laga dabageeyo, cuntada laga dabageeyo, Inuuna reerkiisii lala ilaaliyo oo la yidhahda kan haddaad dishay damanada dili.
Oo reerkii loo ilaaliyo.
Ma Jabuuti oo dhan buu dilaya markaa in Cumar?
Ku dilay.
Ah, nin keliya ati ka cabaadaya Etoobiya, nin keliya ati ka cabaadaya waa nin Ciise ah, ninka inoo fadhiya madaxa ugu sarreeya, ninka ogolaaday weeyaan Zaylac in Etoobiya la keeno ee saxeexay. Mar haddaad la hadashana waxaa lagu odhanayaa fuurlaba oo dhan buu ayuu caayayaa. War muxuu ku taraa? Candhuufada reero dhan oo fuurlaba ah la berekiciyo hooyo lahayd oo qaar waa dad waalan bay leeyihiin dadku, dad xanuunsanay leeyihiin bini'aadanku oo la baabiyey.
Genocide baa lagu sameeyey. Waa la baabiyey, genocide baa ka dhacday Cundufo.
Genocide ninka dadkaas war intaad kan eegaysa dadka maad ka naxdid. War inaadan anigu waan ku daalo, wallahi billahi hadlayn adeer.
War Ciise wax ku dhacay mooye, ha ducaysto hadeeto, anu garan maayo. Waxbaa ka qaldan oo ka sii. Mana ka
Ciise wuxuu doonayaa inaad waxa kama sii ah.
Waxba.
Ciise hoggaan buu doonayaa. Bilaa hoggaan adduunka waxba lama qabsado. Hoggaan ha samaystaan. Waxba uguma soo socdaan walaa gurigaas, walaa odayadan garhka cascasle, walaa kuwan madaxda u ah. Hadduu Muqdisho joogo, war waxa la sameeya reer Somaliland.
Maxaa la sameynaya? Iyagii baaba isbasaasto isdilayabe, Axmedow.
Maxay ku doodaan maalin walba? Ha ha
Iyagii baaba kala cabsoonayo isbasaasayaba. Maxay Mhm.
Maxay samaysaa Somaliland ma garanaysaa? Wasiirre u doontaan Soomaaliya, way ugu wasiirre badan yihiin waqooyiga, xildhibaanay leeyihiin. Hadduu iskool soo baxo, iskool shib hadduu soo baxo, haddii wax yar lacag maaliyad soo baxdo, cadkooga way ka doontaan. Haddana waxay ku leeyihiin gooni isku taagga waxyaalaha ay dhulkooga ku dhistaan. Inaadeer Ciise isagaa isdilaya, isagaa isneceb.
Waa
Loo cunaaba lacagtooda Muuse Bixi lacagtu ku soo qaato Somaliland maahan Isaaq, waa lacagta Samaroonka, lacagta Ciisa isaga waxa lagu dhisaa Hargeysa lagu dhisaa lacagtoodii iyo kuwa lama xisaabtamo.
Ninka soo doonto ha Lacagta samaroonka inaad rabtaa Boora ma dhismatay? Meesha qoryaha la shidanayay waa taa la dhisay dhulkooga. Maxaa lagu dhisay? Nin walba in yar ha la siiyo, adiga uu ku dhaamaa ninka Gadabuursi. Ninka Ciise ma doonayo ilmaha Xariira jooga inuu iskuul geeyo, inuu maxay waa iskuullaha soo baxa cadkayga xaggaa soo dhigay yidhaahdeen, Turkigaa loo geeyaa, Jabuuti cadkooga ka goostaan reeraha kale. Nimankii wasiirada inoo ahaa ee xildhibaanada inoo ahaa ee Muqdisho inoo fadhiyey, kuwaana maxaa ku dhacay marka? Ciise waa inuu xisaabtamo wey.
War wasiirka War wasiirka tacliintaba maanta waxaa haysta waa nin Ciise ah Soomaaliya federaalka. Ma fahmaysaa? Waxaan dee ninkaa waa horta laba cid taqaanta uma jirto.
Haye, Xamar anaa ugu geeyey qaar Xamar ayaa nin abtigayaa jira, ma garan, abtiyaasha u baday waan u geeyey. Waxaan ku uri war ninkaas, ninkaa walaal duwan halkaasuu ka yimid, dhibtaabaa haysata, iskuul buu soo doontay, gacansi wallaahi oo bilaahi baabka laga xidha, wallaahi oo bilaahi.
Hay. Hay.
Haye, haddaan maanta anigu waan waxba haysan, maxaan u qaban karaa markaa walaalkayo?
Dayuus.
Maxaan u qabtaa? Nin ninkiisu dilay qayl inaadeer cano inaadeer weyga iska hadla hadla inaadeer. Ninka rixinka gooya Ilaahay beydkiisa man raxa meeshan uu ku leeyahay beyt ma aqalkaad ku leedahay agta Ilaahay meesha aakhiro jimcihii lama soo nadiifiyo. Maxaad ka tukanaysaa markaa?
Mm.
Waa rixin. Anagu nimalin dadka qabyaaladeeya. Wuxuu ku yidhi inta kugu dhow sadaqada sii, intaada soo dhoweyso, intaada ka nax. Waxba kuuguma taala soomkaaga iyo salaadaadu.
Marka dambe ummadda kale u gargaar. Dadkayagii baa dariiqa daadsan, dad kaley doonayaan inay dharfada u salaaxaan. Waa kuwa Xamar nii jooga, ka Jabuuti nii jooga, ka Itoobiya jooga. Iminka hebel haddaan idhahdo amba heblaayo haddaan idhaahdo, 150 intaa lay dhaafaa waalidadeeda la caayaya. Marka inaadan xaggeen qabsanaa marka? Waa qofkani ha ijiito, laakiin dhabar baan u leenahay. Laakiin waxaan diiday waar dadkii ka badnaa magaalooyin dhan inaadeer oo baanuucshtar leh oo iskuulla leh oo takhtara leh ayay Ciise ka aamusan yihiin oo la baabiyey. Dadku waxay leeyihiin in baahi gooniya qabta, ku indhala, ku dhimir qaba, islaan weyn oo 90 jira, oday weyn oo 90 jira oo waalid ah oo sariiraha yaalla waa la laayee. Orma isku naxayaan marka? Walaalo culloobay wayna xabaala badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Waxaan ka maqlay door hadeer oo meeshan ka dhex lahayd ayaa foox inoo shida, ayaa inoo duceeya.
Waxaan soo
Ducadu waxa weeyi walaalkaa markaad caloosha ka jeclaato. Hay borkirida Ilaahay mu jecel yahay. Waxay ku leeyahay maxaa nagu dhacay? Waxaa kugu dhacay waad isnacdeen. Haddaanad isnicin guryaha la guranaya ninii soo dubee, waryaa waryaa, odayada walaaldoona taanjirinta qaladooda la guranayay ee hablahoogii la gowgowracay, maxaad ugu damqan weydeen marka? Ilaahay ma ku naxaya marka? Markaad isku naxdaan buu Ilaahay ku naxaa. Sidaa wey. Waan ka yaaba wallahu bilah tallah. Iskuul war Soomaaliya joogaan, wasiir buu yahay, iimaanka laga qaad, ilmihiisa muu ka naxo? Xaaraan buu ilmihiisa ku korsaday, xaaraan. Wallaahi xaaraanta waxba laguma liibaanay nadeer, meel laguma gaaro, waa lagu baaba'aa.
Xaaraan qofku
Caafimaadkaagaad waayi. Waa kaa inu Cumar waan ina tusaayo, beer weyn buu meesha la soo fadhiistaa, 150 cudur buu qabaa, habeen oo dhan buu taahaa, aakhirana ka darana ka waran. Ay, maskiinka biyaha yar sitee, caadada sitee maka jooga, wallaahi waxa ka caafimaad badan.
Caruurtu carruur
Waxaan tegey cimrada, islaan 90 jira aniga iga badisay orodka. Waa intaad shaqaysatid weeyaan adduunka. Ay, kaa badinaysa orodka, waayo xaaraan bay inta waxay ku soo gaadhay, sharaf bay ku soo gaadhay. Waa 90 jir. Wallaahi intaan u fiirsanaa yidhi innaa lilah. War cibaadadu fiicana, ma daalayso, ma haraadayso, cuntadeedaa miisaaman, xitaa meeshay neeftu ka baxaysa ilaalinaysaa, meeshay biyaha ka cabaysa ilaalinaysaa. Dherangan faraha badan leh daca qurunka ayuu inu Cumar mooday sharaf, isaga iyo kuwa wasiiraduba. War awlaad ragga awlaadooda ka nixi waaye inaad dadkeena ka naxayaan. Ilmahaaga ninka ilmihiisa ka nixi waaye kama naxayo Ciise.
Ilmahaaga hadaad xaaraan siiso maxaa ku hadhay? De xukumaan waa adigoo dhamac qaadayo ilmahaaga siinaya, ka waran dhamac.
Xaaraan weeye. Markaa la dagaalama inaadan qalbiga ka heshiiya. Haddaan isnacno Ilaahayna una nici. Inaan baaba'ano in yar baanu jirnaa wallaahi Ciise waa
Jacayl inuu noo soo dhaweyn ayaanan u arkaya jacayl. Weli Ciise axma odhan, axma odhan daacuu yahay ayuu ismoodayaa inuu nool yahay. Hadda waa maytuu dhintay waa hore.
Laa ilaaha illa Allah. War Afrikada, geeska Afrika reerka ugu liita ee cilmi la'aan ugu liita, dadka ugu cilmi badan baan ahay. Intaa waxaan kusii joognaa waa wixii awoodeen noo dhaxleen. Dadka ugu liitaan ku jirnaa maanta. Aw dhalinyarteeni eeg se u eegyihiin. Bal Jabuuti cajalad ku qabo kaamerad, dadka waad naxaysaa se u eegyihiin.
Waxna waa la bartay, waxna way yaqaanaan mooy, waxbaa kasee ka ah.
Taan ba u fooraraan. Waa guumaysi dee, maskaxda laga guumaysto. Maskaxda haddaa lagaa guumaysto, wallaahi u bilaa tala waad baaba'aysaa, waad baaba'aysaa.
Marun bay baxdaa la dhididaayo, la iska laga boodaayo, wax la iska dhabaayo oo waxna la diidaa, waxna la doonaayo. Masaan baa loo fadhiyaa markaa madaxa la iska dila inta la yidhahdo.
Waxa ugu horeeya waxa ugu horeeya Waxa ugu horeeya baa kuu sheegay, waxa ugu horeeya ilmo waliba guriga maaragtay, guriga ka bilaabmataa, maxaan ku yidhahdaa, tacliinta, educationka runta guriga waxa ka socda.
Ma iyagaa dambe xumada iskaga dhashay.
Waalidkii Jabuuti waxay wiil caruurtooda ugu sheekeeyaan waar alxamdulilah dhaha, nabad baan haysanaa. Nabadaad ku hoos gaajoonaysa nabad maaha taasi, dagaalkan kugu dhamaadee maalaad ku gaajoonayso. Markaasaa loo soo qaata oo laga yidhaahdaa sida Soomaaliya noqonaya Soomaaliya eega. War Soomaaliya 2007-dii ayaa ugu dambeysay, maxaan ku yidhi, calaacal. Dadku way nool yihiin halkaas, way nool yihiin halkaas. 400, 500, $1000. Hadda way Afrika jooga $1000 buu iyay cunaan.
Wax ma kuu sheegaa? Bal waxaad ii reer Jabuuti joogtaa oo YouTube leh oo diyaarad raacaysa, balbalaadhka naag waxaa rabaa banaanka.
Cadkoodana way goostaan.
Balbalaadhku Nairobi bay tagtaa. Nairobi intee lagu nool yahay ma taqaani? Nairobi.
Waa qaali, noloshu waa qaali.